Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo xabsiga Laascanood ku booqday maxaabiistii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, weliba waxa uu la kulmay saraakiishii maxaabiistaha ayuu la kulmay, sida Genaraal Faysal Cabdi Bootaan, Garhka Yogolka iyo saraakiishii kale waa uu la kulmay. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre maxaabiistaas waxa uu ka waraystay xaaladooda caafimaad ayuu ka waraystay. Haddaba ninkii Firdhiyaha wuxuu ogolaaday 25 maxaabiista inuu gacanta uu ka saaro Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Haddaba
Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa xabsiga magaalada Laascaanood ku booqday maxaabiistii Somaliland ee ugu horeeyo Faysal Cabdi Bootaan. Maamulka Waqooyi Bari ee uu hogaamiyo Firdhiyana waxa uu ogolaaday in ay xabsiga kasii daayaan 25 ka tirsan maxaabiista Somaliland ee ku xiran Laascaanood, maxaabiistaasoo ay markaasi ka mid yihiin rag waaweyn oo caan ah oo xilal sare ka hayay maamulka Somaliland. Faysal Cabdi Bootaan ayaa la leeyahay waa ay ugu horeeyaan maxaabiistaasi 25-ka gaaraya ee Firdhiya uu hadda ogolaaday ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu markaasi xabsiyada uu ku booqday ee la rabo in la sii daayo. Firdhiyana uu ogolaaday in maxaabiistaasi markaasi ooda laga qaado 25-ka gaaraya. Waynu eegi doonaa safarka Xamse Cabdi Barre ee Laascaanood oo maalinkii labaad galay, weliba qorshaha ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu u joogo Laascaanood, weliba maamulka madaxweyne Firdhiya uu hogaamiyo waxa ay markaasi ka yeelayaan maxaabiista ku xiran Laascaanood, xilli aynu ognahay in maalmo ka hor tan iyo markii ay Somaliland u baxsatay Fahiimo Quuje iyo weliba qaar ka tirsanaa shan ka tirsaneyd xildhibaanada baarlamaanka Waqooyi Bari ay u baxsadeen Somaliland. Dood adag ayaa ka taagneed baarlamaanka Waqooyi Bari oo arrintaa xitaa looga dooday baarlamaanka Waqooyi Bari, taasoo xitaa miiska ay soo saareen in maxkamad lasoo taago oo runtii la toogtaba. Waynu eegi doonaa maxaabiistaasi ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku booqday xabsiga magaalada Laascaanood iyo weliba waxay markaasi Waqooyi Bari ka yeelayso, iyo weliba tiradaasi la sheegay 25-ka gaaraysa ee hadda Firdhiya ama maamulka Waqooyi Bari ay ballanqaadeen inay sii deyn doonaan. Waxay markaasi ugu horeen Faysal Cabdi Bootaan. Aynu dul istaagi doonaa iyo weliba safarka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee magaalada Laascaanood. Muuqaalkayga la gareeya marka hore, dhammaantiin asxaabada sheegay, dhammaantiin asxaabada la wadaaga asxaabtina, aad mahadsantiin janalkan kusoo biira. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa booqasho deg deg ah ku tagay magaalada Laascaanood markii Waqooyi Bari ay si kulul ay markaasi u hadashay 31-kii bishiina dhaaftay, oo ay markaasi Waqooyi Bari u dabaaldegaysay sanad guuradeedii koowaad, taasoo Waqooyi Bari ay ku sheegtay in waxba aysan ku qabin maamulka Muqdisho, ayna markaasi halis ugu jiraan ama ay fooda u saaran yihiin in ay markaasi ka tanaasulaan oo ay xiriirka u jaraanba dowladda federaalk Soomaaliya, taasoo Firdhiye uu ku diray fariin aad iyo aad u adag oo dowladda federaalk Soomaaliya ama xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre runtii ku dhalisay inay si deg deg ay u booqdaan Laascaanood oo ay arrinka ka falceliyaan, taasoo runtii maamulka Somalilandna u ahayd fursad aad iyo aad weyn oo ay markaasi ku kala runtii firdhinayeen maamulka Waqooyi Bari oo ay ku kala geynayeen. Inagoo aynu ogeyn, saaxiibyaal, in Somaliland ay juhdi ku bixinaysay sidii ay u kala furfuri lahayd maamulka Waqooyi Bari, taasoo dowladda federaalk Soomaaliyana ay u aragtay halis weyn oo ay markaasi maamulka Waqooyi Bari oo runtii dowladda federaalk Soomaaliya siyaabo kala gedisan u isticmaalaysaaba ay markaasi u kala furfurayso. Haddaba maxay yihiin maxaabiistaasi 25-ka gaaraysa ee runtii xabsiga ooda looga soo qaadayo hadda ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre loo ballan qaaday in loo soo deyn doono, oo markaasi Faysal Cabdi Bootaanna uu kookyahay? Muuqaaladan ila arka, saaxiibayaal, kadib saaxiib isku soo laabta.
Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo xabsiga Laascanood ku booqday maxaabiistii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, weliba waxa uu la kulmay saraakiishii maxaabiistaha ayuu la kulmay, sida Genaraal Faysal Cabdi Bootaan, Garhka Yogolka iyo saraakiishii kale waa uu la kulmay. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre maxaabiistaas waxa uu ka waraystay xaaladooda caafimaad ayuu ka waraystay. Haddaba ninkii Firdhiyaha wuxuu ogolaaday 25 maxaabiista inuu gacanta uu ka saaro ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Haddaba maxaabiistan ku dhowaad 3 sano ayaa la kala haystaa. Caqabada koowaad ee hortaagneyd waxay ahayd maxaabiistan in la isweydaarsado Firdhiye oo shuruud ku xidhay. Somaliland dhankeeda wax shuruuda.
Kumay xidhin. Haddaba Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu taagan yahay maxaabiistan sida ugu maaquulsan ee laisku weydaarsan karaayo ha laisku weydaarsado. Firdhiya 25-ka maxaabiis ee uu ogolaaday Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxaa loo kaxayn doonaa xagga iyo magaalada Muqdisho, sidii kol hore dhacday. Waa markii labaad ee uu Firdhiyo 25 maxaabiisa u ogolaanayo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, isagoo Firdhiya diiday maxaabiista sida ugu macquulsan ee laisku weydaarsan karaayo. Firdhiyo waxa uu ahaa ninkii diiday ee caqabada ku noqday maxaabiista in laisku weydaarsado magaalada Jigjiga. Ninkii ku xidhay maxaabiista Somaliland shuruud ayuu ahaa Firdhiye. Somaliland dhankeeda diyaar waxay u tahay in maxaabiista oo dhammaystiran bilaa shuruud ay ku sii dayso, balse Firdhiye shuruud ayuu ku xidhay maxaabiistan. Haddaba Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu taagan yahay maxaabiistan sida ugu dhaqsiyaha badan leh yaa bilaa shuruud ah laisku weydaarsado. Firdhiyow, ogolow maxaabiistan inaad bilaa shuruud aad ku sii dayso. Haddaba maxaabiista 25-ka ee lagu wareejiyey Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxaa laga dejin doonaa xagga iyo magaalada Muqdisho. Markan dambena waxay iman doonaan yaa xaggan iyo magaalada Hargeysa ayay iman doonaan. Haddaba Firdhiye oo caqabad ku noqday maxaabiistan in la isweydaarsado, markan wuxuu ogolaaday go-aankii Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayuu ogolaaday. Baalkan loofta saara, iga sii sheergareeya, meel dheer gaarsiiya.
Codsanaynaa oo cod dheer ku leenahay in naloo xukumo sida ugu dhaqsaha badan.
In nimanka la maxkamadeeyo.
Si hooyooyinkii ubadkooda la laayay u samraan.
Dowladdana waxaan ka codsanaynaa in maxaabiista la maxkamadeeyo.
Anaguna waxaanu codsanaynaa, haddaan nahay bulshadii reer Waqooyi Bari, anoo afkooda ku hadlaya, waxaanu codsanaynaa nimanka mujrimiinta ahaa ee xabsiyada noogu jira, ee 3da sano xabsiga ku jira ee aan la xukumin. Waxaan codsanaynaa oo cod dheer ku leenahay in naloo xukumo sida ugu dhaqsaha badan. Nimanka mujrimiinta tiirka nala soo istaajiyo, wax kastoo ciqaabo ay mutaystaan oo dowladda Waqooyi Bari iyo maamulka iyo shacabka ku qancaana, nimanka waajibkooda naloo mariyo baanu codsanaynaa, si hooyooyinkii ubadkooda la laayay u samraan, ummadii magaaladooda iyo caasimadooda la duqeeyay u samraan, aanu anagu ugu samirno, u calool xaadhnaano. Waxaan rajaynayaa dowladayada Waqooyi Bari iyo baarlamankayaga waxaan ka codsanaynaa inay noo tixgeliyaan codsigayaga oo nimanka ay noo maxkamadeeyaan oo maxkamadda noo saaraan oo waxaanu ku qanacno ay nooga soo baxaan.
In la maxkamadeeyo nimanka jirimada ba'an ka geystay maamulka Waqooyi Bari, gaar ahaan caasimadiisa Laascaanood, aagga Gooja Cadde. Waan rabaa inaan aad u taageero usna soo dhoweeyo guddigood dil toogasho lagu xukumo, weliba sida saraakiisha oo kale iyo dadkii la agmaanay, wixii alla wixii ka soo gaadhaba in maxkamad la saaro. Waan soo dhoweynayaa, waana taageersannahay, waana dadkii magaalada burburiyey, 3000 oo qofna dhaawacay, ilaa 1000 qofna dilay, ilaa magaalada badankeedana gumay, isin dilay, sargaal dilay, aqoon-yahan dilay, wax kasta dilay. In la maxkamadeedana waan soo dhoweynaynaa. Waa wax soo daahay awalba, waana hadda aanu soo dhoweynayno, hadda maanta noqotay wakhtigeedii.
Dowladda sharafta leh, baarlamaanka, waxaan ku taageersanahay in maxaa weeye la maxkamadeeyo nimanka, sharcigu Islaamka wuxuu ka qabo lagu qaado, lagu soo taago, insha Allah bismillahi kariim. Aad baan ugu faraxsanay, waan ku soo dhaweynayna, aad baan ugu taageersanahay dowladda iyada. Waxaa weeye gacan ku dhiilayaasha halkaa ku xidhan in la maxkamadeeyo, insha Allah, oo sharcigu wuxuu ka qabo lagu qaado, insha Allah.
Waxaan ka codsanayaa dowladda iyada, dowladda Waqooyi Bari, nimankaa noo xidhxidhan ee maxaabiista ee cadowga inagu soo duulay ee 8da biloodna garaacayey in naloo maxkamadeeyo, maxkamad naloo saaro baan dowladda ka codsanayaa. Maxay ahaydeen Faysal Cabdibootaan, garhka yocorka inta la socoto oo dhan, laga soo bilaabo Faysal garhka yocorka lagu xojiyo, inta ku xigtoo dhan ama maxkamad lala tigsado, lagu adkeeyo weliba. Saasaan ka codsanayaa.
Dowladdana waxaan ka codsanaynaa in maxaabiista la maxkamadeeyo, maxkamad la saaro. Haddaan la maxkamadayna dee waxay leeyihin annaba waa naqaanaa ninkan iska socday iyo ninkan jooga, midna wax ka weydiin mayna annagu. Markaa madaxweynaha waxaan ka codsannaa, khayr Allah siiye, inuu nimankaa maxkamadeeyo maxaabiista ee siday dee maxkamaddu ay u qabanayso in loo maxkamadeeyo.
Waanu soo dhoweynaynaa in mataqaanaa la maxkamadeeyo nimankii 9-ka bilood maatada iyo duqaynta ka waday ee maamul goboleedka Waqooyi Bari oo marka ahayd SSC Khaatumo. Nimankaas horta inay cadaalad helaan oo la maxkamadeeyo, maxkamadda la saaro.
Cadaaladdaas waxay siisana mataqaanaa lagu qaado. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa arrintanna. Waxaan u arkaa arrin mataqaanaa lala soo daahay oo ay ahayd mar hore. Hadda muddo ilaa 3 sano bay xidhan yihiin. Arrintan in hore loo galo oo nimanka cadaaladda la horgeeyo baan anigu ayidsanaa. Qodobkaana maanta haddii loo fadhiistay, aad iyo aad baan u bogaadinaynaa in nimanka la maxkamadeeyo oo cadaaladdaas waxay mataqaanaa ay ka helaan lagu qaado. Dowladda waxaanu ka codsananaa nimankaas in si degdega loo maxkamadeeyo, xukunka loo geeyo, weliba maxkamad militariya lagu qaado.
Nimanka maxaabiista ee xidhan in maxkamadda soo saaraa.
Waxaan dowladda ka codsanaynaa in maxkamadda islaamiga naloo saaro raggiina dhibaateeyey ee ku xidhan Laascaanood oo Faysal Bootaan ka mid yahay ayaan ka codsanaynaa. Waa raggii madhaafiicda nala dhacay oo magaalada baabi'iyey, oo intay nagu soo duuleen iyagoo cadow haddana ah bay madhaafiic nagu garaaceen oo dalkayaga iyo dadkiiba laayeen. Marka waxaan ka codsanaynaa in naloo maxkamadeeyo, maxkamadda islaamiga sharciga naloo mariyo.
Maxaabiistu waxaa weeye de waa kuwii dadka laayey. Dilaana waa la dilaa, sidiisaba waa dil. Waa in sharciga islaamka la mariyaa, waxa ay ka qabaan sharciga la mariyaa. Dowladdan waxaan ka codsanaa maxkamadda in la saaro.